بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الأرض مهادا وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا للعباد، والصلاة والسلام على نبينا الذي أرشدنا إلى كل خير وحثنا على عمارة الأرض وإصلاحها. أما بعد، walaalayaal, waxaan mar kale ku kulmaynaa barnaamijkii Ramadaanka ee maalinlaha ahaa. Maanta waxaan kaga hadlaynaa beerashada iyo muhiimadda ay u leedahay Islaamka iyo wadaniyaddaba ay u leedahay. Maantay mawduucan ka hadlayno ma ahan mawduuc ama fikir cusub ma ahan, laakiin waa fikir qoto dheer oo xiriir weyn la leh arrimaha nolosha iyo gaar ahaan diinta Islaamka la leh. Waana waajib diini ah, waa wadani ah oo hal mar ah. Maxaa yeelay mas-uuliyadda beerashada waa waxa ay kow ka tahay waxyaabaha Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisa kadib uu dadka saaray, oo ah in dhulkan la camiro. Waxa lagu camirayna waxaa kow ka ah in dadka ay helaan waxay quudan lahaayeen oo ay cuni lahaayeen. Waxay quudan lahaayeen oo cuni lahaayeenna waxaa lagu sameeya waxa waa beerashada, in la beerto. Maxaa yeeley beerashada ayaa waxay macnaha dadka u suurta gelinaysaa in ay helaan quudkooda, inay helaan. Waxa ay kaloo ay sameyneysaa in ay isku dheelitirka deegaanka ay qeyb ka noqoto. Maxaa yeelay dhirta iyo waxay qeyb ka tahay inay biyaha iyo nabaad guurka inuusan dhicin, in biyo la helay ay qeyb ka tahay. Qawaaniinta Ilaahay ugu talagalay ee dhulka dhigay ee dhirta ay ku jirto, oo ay ka mid yihiin inay roobabka iyo waxyaabaha lamidka ay soo jiitaan, ay qeyb ka tahay marka beerashada. Marka haddii aan wax la beeranin oo dhulka geedihii laga guro oo laga dhigo dhul lamadegaan laga dhigo, waxaa ku dhacay dhulkii nabaad guura ku dhacayo, roob la-aanna way ka dhacey, abaarna way saameyneen. Marka sidaas daraaddeed, marka in wax la beero oo wixii la cuni lahay la beero, wixii la harsa lahay la beero, wixii oxygen laga heli lahay la beero, oo isku dheelitirka deegaanka laga shaqeeya, waxay ka imaaneysaa beerashada ka imaaneysaa. Waxay kaloo ay beerashada ay qeyb ka qaadataa kobcinta iyo taageerista dhaqaalaha, dhaqan dhaqaalaha ay qeyb ka qaadataa. Maxaa yeeley cid walba oo heli karto waxay cuni karto, wixii ka badanna waxay ku sameyn kartaa inay iibgeyso, dunida u iibgeyso, dhaqaalana ay kasoo galaan. Laakiin haddaadan waxba beeranin, adiga ayaa waxaa noqonaysaa qof quuta ayaa noqonaysa oo lagu soo dhoofinaya wax walba oo dibadda lagaga keena. Sidaas daraaded marka dhaqaalahaaga mar walba banaanka ayuu baxaa. Laakiin mar walba gudahaada beeraha ay ka jiraan oo cuntada cunlaad gudaha ay ka jirto, dhaqaalahaada gudaha ayuu ku laabanaa. Dhaqaalahana marka wuxuu sameynaa kobac ayuu sameynaa. Mar walba oo aan ilaalino carada, biyaha, oo aan ka ilaalino inay wasaqoobaan, oo aan ilaalino sidaan u adeegsanayno dhaqaalaha iyo waxyaabaha Allah subxaana watacaala na makaniyey ee ah khayraadka ah, waxaan xaqiijinaynaa macnaha Allah subxaana watacaala uu ummadan u abuuray ama insaanka u abuuray, oo ah inay dhulkan macnaha ay camiraan oo ay ka noqdaan khaliife ay ka noqdaan. Allah subxana watacaala markuu malaa'igta la hadlayo wuxuu dhahay: "Inii jaacilun fi lardi khaliifa." Khaliifadaas marka inaan ka dhabayno oo aan dhulkan camirna ayaa nagala rabaa. Allah subxana watacala aayad kalena waxa uu ku leeyahay Suurat Lhuud: "Huwa ansha'akum wastacmarakum fiiha." Macnaha Allah subxana watacala dhulka ayuu idinka abuuray, wuxuuna idin abuuray inaad isticmaal camirtaan dhulkan oo aada dhistaan. Marka dhisidda iyo cimaaradda iyo wax dhan iyo istikhlaafka intaba waxa ay ka dhalanayaan, waxaa qeyb weyn ka qaato in dhulka la beero oo lagu beero geedaha, lagu beero kuwii la cuni lahaa iyo kuwii la harsan lahaa iyo kuwii oxygenka laga heli lahaa intaba. Ma jiro geed la beeray oo macnaha laga helayo wax dhibaataya laga helayo ma jiro, ilaa nafci iyo dheef unbaa laga helaya. Allah subxaana watacaala marka waxa uu leeyahay: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Dhulka ha fasahaadina markii la islaaxiyey kadib oo la hagaajiyey. Maxaa yeelay dhulka Allah subxaana watacaala markii uu simay uu hagaajiyey, waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Dhulkoo dhan wuu camirnaa, geeda ayuu lahaa, barwaaqa ayuu ahaa. Waxa keliya ee marka loo diyaariyana waxay nolol in lagu noolaado loo diyaariyo oo insaanka lagu qaabilo. Marka insaanka hadda marka waxaa lahada dhulkii la hagaajiyey oo noloshaas loo diyaariyey, adinka ha kharibina.
Oo geedaha ha ka jarina, oo inaad beerataan ha awoodi weynina, biyaha ha macnaha ha beerdaraynina, haku beerdare haku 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 biyaha ha beerdaraynina. Teeda kale, waxyaabaha cayayaanka lagula dirirayo ee chemicalka ahna ha ku badinina. Dhulka inaad macnaha beero weysaanna ha ka shaqeynina. Inaad ka shaqeysaan marka waxaa loo baahan yahay beeraha si loola dagaalamo in dhulka uu noqdo nabaad guur ku dhaco, roobabkana ay yaraadaan, abaarana ay imaadaan. Marka si aan u ilaalino marka jiilalka naga dambeeyo khayraadka heli lahayn aan u ilaalino, waa inaan ka shaqeyno marka dhulka iyo beerashadiisa inaan ka shaqeyno oo aan cagaarino oo aan ka dhigno deegaan lagu noolaan karo inaan ka dhigno. Labo, Allah subxaana wa tacaala waxa uu noo diiday inaan beer dara sameyno oo aan wax ku fataalno. Sida hore oga soo hadalnayba, aayadda Qur-aanka Suurat Alacraaf ku jirta wuxuu leeyahay: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu", cuna oo caba, hana ku israafina. Marka mabda-an waxa uu shamila ama kooba kulli oo ku dabaqma dhammaan khayraadka Allah subxaana wa tacaala uu dhulkan kor saaray oo ku dabaqma, oo ay biyaha kamid tahay, oo ay kamid tahay cuntadii ay kamid tahay, oo ay hantidii kamid tahay, oo ay kamid tahay awooddii ay kamid tahay. Wax walba oo Allah subxaana wa tacaala oo nicam oo ku siiyey oo aad sidii loogu talagalay si ka badan aad u isticmaasho, ama meeshii loogu talagalay meelaan aad u isticmaasho, waxaa ka dhalanaya marka israaf ayaa ka dhalanaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxau noogu ahaa in uu dhaqaaleynta iyo beerashada iyo hagaajinta deegaanka wuxuu noogu ahaa tilmaam ayuu noogu ahaa. Waxa uuna mar walba nagala hadli jiray oo nagu waaninaya waxay ahayd inaan noqono kuwa dhulka beera inaan noqono. Marka rasulka sal ly slam xadiisa wuxuu ku leeyahay: "Ma min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan fayaakulu minhu tayran aw insaanan aw bahiimatan ila kana lahu bihi sadaqa." Macnaha muslimka ma beero geed ama beer ma sameeyo ilaa ay cunaan beertaas uu sameeyey oo ay cunaan shimbir ay wax ka cunto, bini aadan oo wax ka cuno, oo xoolo ay wax ka cunaan. Intaas day wax ka cunaan, asaga waxaa oga soconaya sadaqa oga soconaya. Marka beerta aad beertay iyo geedka aad tallaashay, haddii qof harsado, haddii xoolo ay cunaan mirihiisa ama caleentiisa, haddii ay shimbiraha wax ka cunaan, haddii bini aadamka oo intifaacsado, intaba waxaa kaaga soconaya ajir ayaa kaaga soconaya. Taasna marka waxay natusaysaa sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam sida ay u boorisay, ay ugu macnaha dadka ugu tirtirsiisay inay macnaha ka qayb qaataan beerashada, inay ka qayb qaataan. Xadiiskan marka waxa uu nabaraa waxaa waaye in beerashada aysan ahayn arrin dhaqaale keliya aysan ahayn, laakiin ay tahay cibaado iyo sadaqo jaariya ay tahay oo ay dadka ku intifaacsanayaan, xoolaha ku intifaacsanaya, deegaankan oo intifaacsanaya. Waxaa kaloo jira rasuulka sala Allahu alayh wasalam in uu yiri: "In qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiilatan fain istadaaca anlaa taquuma xataa yaqrisaha falyaqrisha." Haddii qiyaamaha waqtigiisa la gaaro oo saacaddii ay istaagto oo midkiin uu gacanta ku haya geed uu rabo inuu beero ou rabo, ya ha beero intaysan dhicin qiyaamaha, intaysan dhicin haddii uu kara inuu beero. Marka taasna waxay kutusaysaa in joogteynta iyo beerashada iyo dhismaha xataa xiliyada ugu adag ee adduunkan aad isleedahay wuu dhamaada aad isleedahay, xataa inaadan macnaha aadan ka hanjabin oo aadan ka harin. Waana macnaha ugu sareeyo ee diinteenna ayna baraysa oo ah in wax la joogteeyo, hididiilahana iyo amalkana laga rumeeyo. Waxaan ka fiirinayna haddana marka beerta, beerashada iyo joogteynteeda muhiimadda ay uleedahay wadanka. Muhiimadda ay uleedahay, muhiimadda waddanka ay uleedahay waxaa waaye waxa ay xaqiijinaysaa amn alghadaa'i ama food security-ga ama badqabka cuntada waddankeena iyo ilaalintiisa. Marka waxa ay yareynaysaa in lagu tiirsanaado banaanka, in lagu tiirsanaado. Waxa ay kaloo yareynaysaa in wadanka mawaaridiisa ama kheyraadkiisa dabiiciga inuu ilaashamo. Marka wadan walba oo xoog badan waa midka adeegsado ama wanaajiyo maalgashiga uu ku sameynayo dhulkiisa, dhulbeereedkiisa uu ku sameynayo, ama biyihiisa uu ku sameynayo, ama kheyraadkiisa iyo tharawaadkiisa uu ku sameynayo. Wadanka oo loo adeego waxay kamid tahay mas-uuliyad weyn oo mas-uuliyaadka dusheena saaran oona la weydii doona maalinta qiyaamaha. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih."
Qof walba waa raaci, qof walbana waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Marka mas-uuliyaadkaasna saaran inaan waddankeena ilaalino qeybay ka tahay. Maalinta qiyaamana waa lagu weydiin doonaa oo waxaa lagu dhihi doonaa: maxaad ku darsatay, maxaad u qabatay, maxaad ka badbaadisay, maxaad macnaha usoo kordhisay? Inta waxyaabahan la weydiin doona. Marka waxaa la weydiin doona waxa waa dhulkeena, beeraheena, khayraadkeena iyo jiilkeena soo socdayba, intaba la weydiin doonaa wixii aan ku darsanay. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadan. In la beerto waa waajib diini ah. Beerashada in la sameeyo waa waajib diini ah, waana daacad Allah subxaana watacaala la adeecayo oo lagu adeecayo wixii cibaadada kadibna loo keeno, oo ah inaan dhulkan khaliifo ka noqono oo aan camirno ah oo aan fasahaadinin. Waana waajib wadani ah, maxaa yeele waxaan wadankeena iyo ummadeena u kafaalo qaadaynaa ama u damaanad qaadaynaa in ay helaan quud ku filan iyo inay macnaha dhaqaalahooda iyo khayraadkooda dabiiciga aysan ka halaabin. Waa marka inaan ku dadaalnaa inaan macnaha yareyno, dhabiilno qaabka aan u isticmaalayna biyaha, inaan macnaha aan waxyaabaha wadanka ka soo baxa ee wadanigeena aan taageerno sidaan u isticmaali lahayn, in aan macnaha ka fikirno qaabka beerashada la saaxiibka ee deegaanka aan ka fikirno, inaan geedo ku beerno oo aan baahino dhaqanka geeda beerashada, inaan baahino oo qof walba gurigiisa, deegaankiisa, xaafadiisa, meel walba dhulka aag u dhow deegaan waxaa dhan inuu ka shaqeeyo sidii loo beeran lahaa inuu ka shaqeeyo. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhulkeena noo barakeeyo, inuu beeraheena noo barakeeyo, inuu naga dhigo kuwa wax hagaajiyo, uusan naga dhigin kuwa wax fasahadiye. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaya inuu wadankeena aamin nooga dhigo oo noo dhigo mid barwaaqeysan oo barwaaqala nooga dhigo. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa roob barwaaqo ah oo aan daadad lahayn, oo aan doox lahayn, oo aan dadka dhibaateyneynin, oona siiyo biyo iyo barwaaqo aan ku doogsano, xoolaha iyo dadka iyo beeraha intaba ay ku kobcaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.